Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu horeeya oo aan jecelnahay in xukuumadda lagu qiimeeyo waxqabadka iyo horumarka aan ka gaarno sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Waa hadal wanaagsan. Marka xukuumaddu waxay saaran tahay miisaanka ah wixii ay ka qabatay amniga inaan ku qiimeyno. Hadalka waxa uu ku sii daray qorshuhu waxaa la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa falalka argagaxa iyo amni darrada. Waxaan qaadi doonaa tillaabooyin cadcad, qorshe midaysan iyo hanaan ay shacabku ku kalsoonaan karaan hay'adaha amniga oo u dareeri doona sidii natiijooyin la taaban karo looga gaari lahaa himilooyinka nabadeynta dalka. Waxaa concernka ugu badanna laga qabaa hadda oo xildhibaanadu ay muujinayaan hay'adihii amniga baaban lagu kalsoonayn. Marka kalsoonidaasi ilaa iyo hadda ma hayno. Hay'aduhu waxay runtii lafdhabar u yihiin hirgelinta dhammaan qorshayaasha sugidda amniga, maadaama ay hormuud ka yihiin dadaalada aan doonayno in dalka lagu xasiliyo loogana dhigo meel nabad ah, lehna hay'ado amni oo awood leh, lagu dhaqo cadaalad, xiriir wanaagsanna la leh shacabka iyo saaxiibada gobollada iyo caalamka. Gobolladiina qeylada kasoo yeeraysa waa aragnaa. Ma aragno xiriir caafimaad qaba oo ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii aan sii wado, waxaan aaminsannahay in aan la gaari karin amni buuxa oo ku baahsan dalka haddii aysan caasimaddu nabdoonayn. Annaga oo halkaas ka duulayna, caasimaddu waxay udubdhexaad u noqon doontaa qorshaha xasilinta amniga, iyadoo ujeeddadu tahay inay noqoto tusaalaha waxqabadka amniga iyo ciribtirka argagixisada. Haddii ay tahay caasimadda nabadeynteedu dhagxaanta oo la kordhiyo iyo jidgooyooyinka, waa dhihi karnaa jidgooyooyin badan baa la sameeyey, jidad badanna waa la xiray, waa xaqiiq weeye, laakiin amniga wax ma ka tareen? Waa su-aasha isweydiinta leh. Xukuumaddu waxay qaadi doontaa olole loogu magacdaray ololaha nabadeynta caasimadda, waxaana halhays un u ah "Aan xasilino Xamar". Waxaan howlgelin doonaa taliyayaasha, saraakiisha iyo khubaro ku xeel dheer amniga si ay usoo qiyaasaan, si ay usoo diyaariyaan qorshaha nabadeynta caasimadda, iyadoo qorshahaas ay ka mid noqonayso inuusan helin nabaddiidku fursad ay isku ballaariyaan inta uu socdo qorshahaasi nabadeynta caasimadda. Waxay la tahay dee indhaha markhaatiya. Taliyayaasha, saraakiisha iyo xeeldheerayaasha amniga waxaan siin doonaa muddo 30 maalmood ah inay ku keenaan qorshihii nabadeynta caasimadda, kaas oo u gogol xaaraya horumar wax ku ool ah in la gaaro muddo 6 bilood ah, kadib loo gudbo qorshe muddada dheer ah oo sannad ah. Wadarta wakhtiga qorshahaasi waa 18 bilood oo ku salaysnaan doona isla xisaabtan iyo soo hoynta guulo waara. Halkan waxaa muddo ay inoogu qabatay xukuumaddu 18 bilood. Hadalkoodana waxaa halhays u ah waxqabadka xukuumadda waxaa ugu horeeya oo lagu cabiri doonaa waa waxqabadka amniga. 18kii bilood waa dhammaatay ay xukuumaddu inoo soo gudbisay, amnigiina inuu kasii dara mooyaane wax kusoo kordhay ma jiraan. Isla xisaabtankii bay marka hadda maraysaa oo xilligeedii la gaaray leenoo ballamiyey. Waxay la tahay marka 18 bilood kadib inaynan sugi karin qorshe kale oo laynoo soo wado. Marka wuxuu noqon karaa xalku in xukuumaddu ay marka dadka Soomaaliyeed ay fursad siiso una ogolaato inay aayaheeda ka tashato, waqti intaa ka badanna aysan kasii lumin. Aad baad u mahadsantihin.